Wasiirka biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta xadhigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey deegaanka Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida iyo deegaanka oo ka soo jeeda gobolka Saaxil, qurba joogga iyaguna ka soo jeeda deegaankaasi sida weyn uga qayb qaatay in laga hirgeliyo ceelkani halkaasi, iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdi Maxamuud Yaasiin oo ka mid ah qurbajoogga deegaankaasi.
Howlgalka ceelkan waxaa lahaa qurbajoogta deegaankan aynu joogno maanta. Waxa fulintana waxaa lahaa Qatar Charity. Ilaahay ka jisaaysiiyo muxsiniintaa la baxday. Annaguna dee inteedii geysanayo, hadday tahay sahamin iyo hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay wax kasta oo looga baahnaa waanu gelinay. Wuxuunbaa hadhay dee intii dawladduunbaa hadhaye, waxba idiin taataaban maayo anigu iyo, laakiin waxa weeye idinkuna intiina
Iyaga had iyo jeer dawladda gala ee mas'uuliyiinta qaranka ka mid noqda gobolkooda ma soo eegaan, laakiin markhaatibaad ka tahayoo arrimaha qaran qaybtay ka qaataan iyo kaalintay ku yeeshaan waad og tahay. Wasiir Saleebaanow, dee mas'uuliyiintii Saaxil ka yimi ee qaran gobolladii kaley ku foogan yihiinay ku maqan yihiini oo way ka xishoonayaan gobolkoodii inay ku mashquulaane, bal idinkuna wasiirradii kaleoo gobolkayagii soo eega.
Hadda koowaad waxale ciddii bilowday, cidda fulisay, cidda wanaaggan iyo ku soo rogtay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo dee nasiib u yeeshay iyo wasiirka deegaanka.
Wasiir Sale waxa leeyahay biyaha halkaasaa laga helay. Biyaha wax lagu magacaabo waa biyihii Bulaxaar. Biyaha siday Bulaxaar u tegi lahaayeen, ama beeb dhigtaya, ama boheed keentaya, ama ceel kale qodaya oo bulaya kaa waa laidinka sugaya.
Maamulka gobolka Saaxil iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey riigbiyoodkani oo si weyn baahi weyn ay ugu qabtay bulshada deegaankaasi.
Meesha laba wasiir baynu ku leeno, waa labada maanta halkaa idinku yimi. Runtaan idiin sheegay, haddaa Saaxil tihiin, labadaa wasiir baa ku leedin dalka. Ilaahay waa kaasi u keenay, labadoodabana u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Cabdishakuurna, nasiib baad yeelatay adne. Horta meeshan waa geri go-an cidlaankii.
Degmada Bulaxaar baahida waa la sheegay aanu u qabno biyaha. In badan baanu biyo baadhnay oo aanu ilaa iyo Almis inta udhaxaysa ilaa iyo Faruur ilaa Seley waanu taraagaraynay, in badan baanu taraagaraynay. Ilaahay baa mahadle mar haddii maanta ceel.
Duceeyey ee lagu gebiyey ee lagu hilaadiyey. Annaga iminka hawsha u horreysa noo taallaa haddaan nahay maamulka degmada Berbera waxa weeyaan oon ka rabnaa labada qof ee mas'uulka ka noqonaya operatorka iyo waashmaanka, ama labada waashmaan unbaa lagu tababaraa. Labada waashmaan magacyadooda soo gudbisaan oo aanu sida ceelasha kale ee degmada iyo gobolkaba aanu gunnada ugu siino, aanu gunnada siino.
Cid kasta oo ka hawl gashay in maanta halkan laga soo saaro ceelbiyood biyaha macaan meeshaa gerigo'ankaa ee maxaanku dhahay aanay ka dhoweyn meel biyo macaani jiraan aanay u dhoweyn ee haraadka looga dhiman jiray, cid kasta oo ka hawl gashay ama lacag soo bixisay ama ficliyan xitaa ku taageertay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor iyo welibana wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, kuwaasi oo si weyn u ballan qaaday in ay gaadhsiin doonaan biyahani iyagoo iska kaashanaya deegaanka Bulaxaar oo u jiro masaafo dhan ceelkan ilaa 18 kilomitir.
Degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Foostada biyo waxay gaadhay ilaa 30,000 oo shilin ayay gaadhay. Maantana alxamdulilah waa laba xaaladood iyo laba waqtiyo kala duwan inaynu maanta biyo macaan ka helnay degmadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waqtigaanu kambeynka ku jirnay madaxweynaha waan u gudbinay inay magaaladani tahay degmadani tahay degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Qorshuhuna wuxuu ahaa bal sidii loo suurtagelin karo biyo macaan inay hesho.
Maadaama aynu arkayno oo biyuhu ay aad iyo aad u dhibaato badan yihiin, heer gobol oo qoladaa heer gobol reer Saaxille ina dhiiri gelisay, suldaankuna ku dhuftay in loo midoobayo, siyaasadda wasaaraddu waxay noqonaysaa laga bilaabo maanta inaannu u howlgallo Sidii biyaha loogu qaadi lahaa halkan loona geyn lahaa Bulaxaar.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, deegaanka Bullaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil.